Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo xil muhiima uga magacaabay Villa Soomaaliya wiil uu abti u yahay, kaas oo lagu bedelayo shakhsi ay Farmaajo isku heeb yihiin. Xasan oo hadda u muuqanaya inuu soo celiyey wixii uu horey u sameyn jiray 5 sano ka hor markii uu madaxweynaha ahaa, qoyskiisa hoose ayuu hadda xilal muhiima ka safaya. Xogo aanu ka helnay Villa Soomaaliya ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo shakhsiyaad badan oo seeftu ay qaaday, kuwo kalena la keenay. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa guddi baaris ku sameeya xisaab xirkii miisaaniyadda 2018 ilaa iyo 2021-kii oo la magacaabay, kuwaas oo baaris ku sameyn doona hanaankii loo maray xisaab xirka sanadahaasi. Iyana muuqaalkan ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Golo cusub oo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntlandna waxaa looga dhawaaqay deegaanada maamulkaasi. 9 qodob oo halis ku ah joogitaanka Siciid Deni ee Puntland ayay durba soo saareen. Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay siday sheegayaan xogaha aanu ka helina madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada qorshayaal uu xilalka uga qaadayo shakhsiyaadka lagu tuhumayo inay gacansaar hoose la lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqada ka joojiyey dad badan oo iyagu markaa saaxiibo dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo kuwo ku heeb ahaa. Sida xoguhu ay sheegayaan, wareegtooyin aan warbaahinta lasoo marsiin, madaxtooyaduna aysan faafin, ayaa xilalka looga qaaday shakhsiyaad badan, kuwo kalena waa la magacaabay. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, Xasan ayaa qaraabadiisa hoose waxa uu ka safayaa xilal muhiim ah, kuwaas oo muujinaya inuu mar kale awoodda ugu sareysa ee dalka uu hayo inuu uga faa'iideynayo qoyskiisa hoose. Sida xogahan aanu helayna ay tilmaamayaan, Xasan ayaa hadda xil u magacaabay wiil ay dhashay gabar isaga la dhalatay. Agaasimaha cusub ee cisbitaalka madaxtooyada qeybta caafimaadka ee Villa Soomaaliya ayaa loo magacaabay Xuseen Maxamuud, waxaana uu xilkan la wareegay 2 maalmood kadib wareegto aan official ahayn oo marsii horeysay kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka looga qaaday agaasimihii hore ee cusbitaalka madaxtooyada. Waana la qariyay wareegtadaas oo warbaahinta iyo weliba xafiiska madaxweynuhu iyagu ma aysan faafin oo baraha bulshada laguma faafin. Qeybna waxay ka tahay wareegtooyin dhowr ah oo xilal badan uu magacaabayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha yeeshe si qarsoodi ayaa loo magacaabaya xilalkaasi. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, 2 maalin ka hor ayay dhacday xafladda xil wareejinta, waxaana xilka wareejiyey Xasan Cali Gurey oo ay isku heeb yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mister Gurey ayaa isagu ahaa agaasimaha cusbitaalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xilkan waxa uu si rasmi ah 2 maalmood ka hor ugu wareejiyey Xuseen Maxamuud oo ay dhashay marwe lagu magacaabo Nuurto Sheekh Maxamuud oo ah walaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkan uu abtiga uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkaas isagu loo magacaabay. Sidoo kale xogaha gaarka ee Daa'uusa yeelayso ayaa sheegaya in Xasan Cali Gurey uu doonayo inuu sii fadhiyo halka laga eriyey hadda oo uu xilkan sii hayo, islamarkaana dadaal badan uu ku bixiyey sidii xilkan uu isagu u ilaashan lahaa. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayuu xitaa ka dalbaday in xilkan aan laga qaadin oo uu kala shaqeeyo sidii usii joogi lahaa, laakiin ugu dambeyn xilka waa laga qaaday, beddelkiisana waxaa la magacaabay wiil uu abti u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya uu dad qoyskiisa ah xilal muhiima u magacaabayo, inkastoo ay jiraan xilal badan oo iyagu laga qaaday shakhsiyaad kala duwan oo aan warbaahinta markaasi lala wadaagin. Haddii aanu eegno wararka baarlamaankana, guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray ama uu magacaabay guddi baaritaan ku sameeya xisaab xirkii miisaaniyadda 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo aan la horgeynin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga cusub ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan si loo ogaado cidda leh mas-uuliyadda arrintaas, sida wasaaradda maaliyadda iyo guddoonkii hore ee golaha shacabka, inkastoo uu ku adkaystay wasiirka maaliyadda inuu soo gudbiyey Xisaab xirka afartii sano ee dowladdii hore ee Farmaajo, waa 2018, 19, 20 iyo 2021. Guddigan ayaa ka kooban toddoba xubnood oo shan ka mid a ay yihiin xildhibaano, labada kalena waa sanataro. Waxaa ka mid ah oo iyagu ay kala yihiin Xildhibaan Siciid Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah ragga u dhow Madaxweyne Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Cabdow, Xildhibaan Injineer Saadaq, Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange oo Puntland laga soo doorto, iyo labada senatar ee kale ah Senatar Siciid Cawke iyo Senatar Cabdixakiin Maalin oo isna laga soo doorto deegaanada Galmudug. Guddigan ayaa iyagu soo afjari doona warka uu dhowaan shaaciyey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee uu ku sheegay in uu gudbiyey dhammaanba xisaab xirka afartii sane ee lasoo dhaafay. Magacaabista guddigan ayaa imaaneysa iyadoo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2022 kadib 3 maalmood oo dood adag ay ka socotay, waxaana warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga kumeel gaarka ee maaliyadda ee loo saaray miisaaniyadda ku jirtay tala soo jeedin ku saabsan in dib u eegis lagu sameyn karo. Xildhibaanada ayaa waxay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dood ka lahaayeen arrimaha la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, taas oo ugu dambeyn ay haa ugu codeeyeen 204 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddigan ayaa iyagu si toosa u gudageli doona howlaha loo igmaday, iyagoo markaasi kadibna jawaabta baaristooda la wadaagi doona guddoonka baarlamaanka oo xildhibaanada ay markaasi dib ugu soo celin doonaan. Ugu dambeynna Puntland haddii aanu eegno, siyaasiyiin iyo weliba madaxda ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay kutlad ay ugu magac dareen Golaha Wadatashiga Waxgaradka Puntland. Waxay markii ugu horeysay soo saareen war-saxaafadeed oo ay uga hadlayaan xaaladaha xilligan ee Puntland. Golahan oo soo saaray qoraal ka kooban 9 qodob ayaa waxay sheegeen in xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimo bulsho ee Puntland ay sii cakirmayso, iyagoona xukuumadda Dani ku eedeeyey guuldarrooyin siyaasadeed oo waaweyn. Waxay bayaankan ku sheegeen in Puntland ay wajahayso hubanti la-aan ka taagan doorashooyinka guud oo soo dhow, waxaana ay tusaale usoo qaateen hanaankii loo maamulay doorashooyinkii golayaasha saddexda degmo ee Puntland iyo tii baarlamaanka federaalka ee laga soo xulay deegaanada Puntlandba. Goluhu waxa uu arkaa xukuumadda hadda jirta, ayaa lagu yidhi qoraalka, in aysan iyagu markaasi lagu kalsoonaan karin inay qaban karaan natiijo ama doorasho. Sidoo kale golaha ayaa xukuumadda Madaxweyne Deni waxay ku eedeeyeen inay dayacday doorkeedii difaacidda iyo weliba horumarinta gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo cambaareeyay caburin ay sheegeen in Somaliland ay ku hayso bulshada ku nool goboladaasi, sida warkooda ay ku sheegeen. Golahan ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dhaqaale xumo ee xilligan ka jirta Puntland oo sababi karta in deegaanadaasi laga hayaamo, sida hadalka ay u dhigeen, waxaana ay iclaamiyeen shir deg deg ah. Waxay soo dhoweeyeen magacaabidda iyo kalsoonida baarlamaanka ee uu helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si guud golahan ayaa u muuqanaya mid isagu majaxaabin kara siyaasadda uu Siciid Deni ku hagayo deegaanada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaleeceyn badan uu markaasi la kulmayey. Inkastoo golahan ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah, haddana waxaa la leeyahay waa golo qalqal gelin kara hanaanka uu Siciid Deni.